Golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada Somaliland waxaa lagu ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2019. Kulankani ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame.
Ayaa golaha wasiirada Somaliland waxay ku ansixiyeen miisaaniyaddii 27aad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland yeesho. Miisaaniyaddan oo ah miisaaniyad sannadeedka 2019 ayaa waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Miisaaniyadda sannadeedka 2019 cadadkeeda guudna wuxuu dhan yahay 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251 shilin. Haddii aan si gaara u kala sheego, miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2019 waxay dhan tahay 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan 720,000, taas oo ka badan doroskii miisaaniyad sannadeedkii 2018 8%. Miisaaniyad sannadeedka 2019 waxay awoodda saari doontaa adeegga aasaasiga ee bulshada sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, xoojinta iyo koruqaadka garsoorka iyo arrimaha cadaaladda, xoojinta amniga iyo nabadgelyada, daryeelka deegaanka, doorashooyinka, kalluunka, xanaanada xoolaha iyo beeraha, daryeelka shaqaalaha iyo aqoonsi raadinta dalka.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.